Dowladda Australia markii la yidhaahdo dadkan maxaad u cadaabaysaan oo dhibaatada ugu samaynaysaan oo xeryaha ugu haysaan, kelmadda soo noqnoqoto ay dowladda isticmaasho waxaa weeye kelmadda deterrent la yidhaahdo. Waxaanu ka hortegaynaa ama diidanahay kuwan haddaanu waddanka soo dejinno, shuruuc siino, doonyihiibaa bilaabanaya.
Qof sharci haysta ma jirin markaan imaanay.
Waa tahay. Qaxootinimaad markaa ku timid?
Maya, anuu sponsor baan ku imid, guur baan ku imid.
Waa tahay.
Islaan cadaan ayaa isoo sponsor garaysa.
Waay, waa tahay. Markaa dhibaatadu idinku gabdha ahaan haddaan idin weydiiyo, ma xagga ragga u badan tahay mise xagga gabdhaha?
Labadaba waaye umaleyna aniga, nimanka iyo naagahaba waaye. Marka I think labadoodaba intay isfahmaan ah u fiican. Kow, arooska degdeg inta laisku arooso ma fiicna. Marka inta laga fakaraa kulli fiican. Marka ma la dhihi karo nimanka xaggooda qaladka ah, naagaha xaggoodana qaladka waaye. Marka qaladka meeloo ka jiraa, laakiinse meeshuu ka jira inta la ogaada waaye.
Gabdhaha waddankan aad bay u daal badan yihiin, hadday noqoto jaamacadda, hadday noqoto xagga shaqada. Gabdhaha ayaa noogu sarreeyo, inkastoo wiilasha kulina ayna isku mid ahaynin, oo gabdhaha haddaa aragtid waynaga waxbarasho badiyaan, waynagna shaqo sareeyaan. Marka haddaa guursano gabadhaas, dhib weyn ayaa la kulnaa, because ma isfahmayno, isfahan xun baa jira meesha.